Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaarsee layahay, mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Meel kastood adduunka ka joogtaan, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamuwaane iyo mar kale waa barnaamijkii muujada gaagaaban ila garayaa hayaacda waaye, tiim hayaacda soo dhawaada. Ya maasha Allah, tiimkaas horta luuqay u badan yihiin, moogtahay muujada dheerdheere waan ilaga soo dhuuntaa. Ayagaa su-aalo badan, ayagaa baaris aado, ayagaa wax raadinayo, ayagaa dhexda u xirantahay. Yaa haroorto haroorto aada usii boodaa. Maasha Allah, soo dhawaada, welcome. Amuurta khayr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Meesha meel waano waaye. Intaa dhegaysanaysid yaa cindigaaga la kaasho, Ilaahay la kaasho, adduunyadana xal Allaha kaa siiye, albaabada gargaraaco insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Arrimaha loo yaqaano 40 jir iyo uur qaadis warbaa ka taagan, ama 40+ and pregnancy war badanaa ka taagan. Warka ka taagan waxaa kamida niyad jab. Niyad jab waayo da-du waa hiiliyaha koowaad xilliga taranka. Gabarba gabadha kale ka yar tahay baa niyadda loogu dhisaa, timekaa kuu hiilinayo. Meesha gabdhaha waaweyna laga dhaadhiciyo is all done, is all over, okay, game over, sii soco saaxiib, ciddii igu salaan. Marka maxaa talaa? Tala waa tii Ilaahay. Hadday noqoto inay gabadhu rabto uur inay qaado, Ilaahay baa bixiye. Horta dadaalaa la yska rabaa. Dadaalkiina waxaa daba taagan dan adduunyo. Gabdhaha qaaraa already ilmo korinaayo, qaaraa shaqaalaa, qaaraan weligoodba isla tacaalin oo qod laga mara garanayn, qaaraan xataa haybiska garanayn. Hooyadaaba hayse haybisay kaa rabtaa layiri. Marka daryeelka gabdhaha 40-ka gaaray waa maxay? Dacara hal xaboo kaniinioo la cunaa maaha. Waxaa arkaysaa gabar ilmo raadinaysa, Ilaahay baa bixiyee, oo bacrim isku raadinayso, da-diina u hiilimayso, jirkii waa kanaa tacbaan waaye, waa jir bilaa nafaqaa, gasacadihii garaacay, da-dii waa kanaa iyadana iyada gasacdahay garaacday goonideeda, dhiig la waayey ama dhiig saaldeeyana, daawooyinka ama waxyaabaha loogu talagalay inay hormoonka dhabta ah ee lagu tarmi kara garaacaan oo aadan dhalin baa dhiig lagaga raadiyey. Ilaahay amarkiisa, qofka de hadduuna wixii fahansanayn wuu iska dhex boodaa, sooma? Dhiig cararay baa daawo gabar dhal laga ilaalinayo. Fiiriyaa micnaha xanuunkiisa, inay tarantaa laga ilaalinayo. Waa gabar yar oo dhalinyara oo caadadeeda saxan tahay, ama somehow xanuun guud ayay la daalaan dhacaysaa, ama ilmihii ilmo yaryara iska daba dhashay, ama ilmo dambaba inay dhasha ma rabto, ama cadow baa lagu yahay inay tarantaa la diidaya. Ilaa adduunka taranka ayuu dadku taranka unbay ku yimaadeen. So qof weli tarmaayo oo tarankii laga garaacayo, xataa hadduu caafimaad darro u keenayo, waxaa la qaatay inay iyada dhimatay, baaba'day, depression ku dhaco, distress ku dhaco, cancer ku dhaco, balaayo ku dhacdo, intay canug dambe dhali lahayd. Bal fiiri inkaarta cadow sida loogu yahay taranka. Markaasaa gabar maskiinada oo bilaa nafaqaa oo distressada oo aan active ahayn, oon jimicsi samayn, oon calool bixin, oon dhiig sifayn, oon beer sifayn, oo keliya sifayn, oo calool sifayn, oon rixin sifayn, oo hormoon caawinin, oon kor usoo qaadin ciladihiisa, baa daawadaas lagu leeyahay qaado, dhiigga ha kaa keento. Tu kalena waa lagu diyaariya, waxaa lagu leeyahay ugxaantay soo saaraysaa, maalin labaad ka qaado. Waa Clomid. Qofku hadduunan lafihiisa u naxaynin, nafta oroday kugu aamintaa. Orodkay kugu aaminayso, ma cadow ku soo galo cagta wax ka dayday basa. Markaad wax akrinaydo, markaad fooljiglaanayso, markaad Ilaahay talada saaranayso, isquraaminayso, markaad wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay aad dheef ahaan u cunaydo, markaad nasanaydo, markaad xilliyada qaar oo hadda dadku ay adduunka ka hurdaan aad ducaysanayso, kulli naftaada u hiiline. Xataa su-aal haddaad qof weydiido, qofkii kugu dhaamo, waad aragtay directionka aad ayuu muhiim u yahay. Meeshaad u socoto tegi ma kartid haddaan lagu tilmaamin. Okay, qof la tilmaamay tagay tiri Soomaali, haddaanan amar meel dhexa ku helin, waa baaqan kartaa, waa xanuunsan kartaa, waa wax kalaa kugu dhici karo, laakiin tilmaanta haddaad ku raacdo, Yaa waa tegee. Maanta tigidkan goosta haddaan u socdo Sydney, Australia, airportkan tagaa iga xigto, anigoo habaysan oo wixii dhan documentiga isku kor saaran yahay, madaarkoo layga qaado, dhag, Sydney baaba taaganahayba. Laba qaarad waa Europe iyo America, waxaan kala joognaa in Australia, American iga keentay. Ya dhag, haddaan Africa u socdo, dhac, meeqaan ka tagtay? Inta u duul, dhag, meeqaan ka tagtay? Adduunyada luuqase Brazil dan haddii kaaga xiran tahay, dhakhtar yaallo, dharac, madaarkoo lagaa qaado, lagu geeya kaa xigto, Ilaahayna nabad kugu geeyo. Maxaase ku socotaa? System. Hormoonku waa system. Hadduu qaldamo, intuu tukubi karuu tukubayaa. Meeqa gabaraa xanuunsan haddana dhalaydo? Meeqaa cayilan dhalaydo? Meeqaa dhuuban dhalaydo? Meeqaa qof weyn ahoo 40kii beri dhaaftay haddana dhalaydo? Wuu tukubaa, laakiin ilaa intuu tukubi karaa. Haddaad tiraa ka waran sidaan u tukubayay baan bacrimisna xal ku raadina, saaxiib, waad lumaysaa. Soo maxay tiri Soomaali? Hadal hay, hadalkii wax taraay hay, dawo cun, dawadii wax taraysa cun. Taasee dhakhtaraduna su-aalaha si fiican iskaga weydiiye. 40 plustaan la wada bursanaana maxay tahay? Yes, 40 ka yaraaba la bursanayaa. Waxaa la timaadaa tahay nafaqa hadday jirkaada ku jirto, farxad, nasasho, jimicsi, active ya waa loo baahan yahay. Caqligeena waxaan rabnaa nolosheenaba anagoonan wax activity iyo wax nafaqa isku soo kordhin, dhakhtarka inaan u tagna, dawadowna siiya, anagoo iska aqrina inaan liqno. Dhakhtarkaa dawo iyo qoray, maxay tahay dawadow dhakhtarka kuu qoray? Waa maxay? What kind of daawo waa? Sharu toog hay, khayr waxba kuuma dhibe. Sharu toog hay, khayr waxba kuuma dhibe, Ilaahay idinkiisa. Sax, daawada laguu qoray maxay tahay? Iska aqri. Hadday bacrimis tahay, adoo iska dhaafaa laguu qaatay. Lacagtaada la bax, fitamiinaad gado, vitamin D iyo multivitamin iyo iron tablet iyo adiga isa soo dabar. Okay, fitamiinaadka caadigaa simpleka chemistka yaala soo qaado, kaasaa kuu dhaama bacrimis. Jirka wuxuu rabana Ilaahay idinkiisa sii. Jirka wuxuu rabaa daryeel, koolkoolin, dhibka lagaa dhaafo, dawaqaada lagaa dhaafo, dhafarka iska dhaaftid, cunno fiican insha Allah cuntid. Ilaahay idankiisa koolkoolinaa rabtaa. Hadal yar oo macaan oo koobana wuxuu ahaa: jir haween waa gacan ku hayn. Weligaa waa dhalaalaysa haddaa gacanta isku qabato, laakiin inkaaru waxay dhacday markaadan wixii ku dhibaya yac iska dhihin. Cunadii ku dhibaysa yac iska dheh, qofkii ku dhibaya yac iska dheh. Okay, u gooy. Dhafarkaa ku dhibaya yac iska dheh. Xag la fadhiyaan xoolo kuma yimaadaano. Wax walba haddaad meel ka yuurursato abbaa imaamayso. So you need to get up. Hadal, isbedel. Midda kale, marku dhag way tiri Soomaali. Bal fiiri kelmadaas, goorkaa maqli jir inta kuma taalo. Soomaali marku dhag waa, Soomaali marku dhag waa. Maali Ilaahay keeno wax karinayno, cayn aan naqaanaan cunaynaa, annagoo weliba wax raadinayno. Cayn kala doono. I don't care, albaabka harta ka gal. Okay, qof bukow boqolo kuu taladayaa layidhi. Taladu hadday kaa gasho, cunno qolo kala cunto, orod cun, qudaaraha cun, bocorada cun, badarada kala duwan cun, qaab kale u samayso, just ka dhaqaaq bariisii baasta Soomaali. Dameer qaaq markuu yiraahdo u imow. Laakiin haddaa tiraa kulli yoon cunto Soomaaliyan arag ka dhigana, waxna waa raadinaa, da'dina ma raba xataa inaa isxasuusiyo. Sabanta corcooraan dhashay, mana rabi inaa isxasuusiyo. Hayehe, markay tagto ta runtaahoo anfacadda leh oo la celceli kara, markay tagto oo isku talax tagto oo haddee kama soo noqod ay noqoto, markaas soo barooro. Ilaahow maa $300,000 aa haysatid, cidi kuma nuuxi karto. Caafimaadka guud bas leela riixriixi karaa. Yaa jilba xanuun iyo dhabar xanuun iyo tun xanuun iyo xoogaa maaragta timihii in la kokobciyo iyo lama soo celi kara. Bahasha hadday tagto waa isku dhamaanaysaa. Midda kale, dhaqaatiirta xilligaas haddaad imaato, xaggee jirta camalay kuu fiirina, indhahooda u fiirso. Bal adigoo 54, 55 orod dhakhtar ku taga, baby aan rabaa dhe, xaggee jirtaa lagu leeyahay. War waxa maxaa qaldan? Magaala joogisay rabtaa goor intay goor intaa kala carara. Haddana haddaadaba carari karin ood already bilowday qamqam inay daaqaduhu kaa xirmeen, koolkoolis private bilow. Okay, organic organic iyo Wax yaroo qiimala iyo cunto yaroo huurhuursan iyo smoothie shiidasho iyo jimicsi yaroo simple iyo korka daldaliig duutuuja iyo fiidka iska seexa iyo aamin xataa inaa gabar yar tahay. Okay, ha qolof weynaaninoo fashion habar weyn camal hawla labisanin. Gabar gabar yar iska dhig, labiska enjoy garey, quruxda enjoy garey, yaa xinahaaga, waxaaga, gurigaaga daadax ka dhigo. Yay ku salfanin da'da, yay ku jiidanin. Habartu wax ma tuurto, wax ma gadato, meel kasta xafashaa u yaala, meel kasta waxbaa u dhooban, qaatir bilaa iska taagantaha habartu. Okay, gabadha yar laakiin faashinka adduunkay la socotaa, laakiin hal kaniiniyo bacrimsa wax ku raadina inaad raday kuu taallaa, gadaalow kuu dhigaa, ogow ya gadaalow kuu dhigaa. Adigana wax gadaal kuu dhiga martida safka hore inaad noqotid aa rabtaa, sooma? Dhalaalkaaga iyo quruxdaada iyo adduunyadaada hadduu Ilaahay wax ku siinaane, yaa gadaal dambe inaad wax ka heshaa rabtaa, sooma? Adiga iskaan hee safka hore, no? Hooyadaabaa haysa, hebisay kaa rabtaa. Ummadda dhexgal, da' ku xisaabtan, aan da'ba da'da kalood ka roon tahay, wax walba wixii kaloo kasii fiican raadso, Allah kuu sahle. Waa inooya cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome reer Dabiib, reer Dadaal. 40+ ha iska quusanina, dadaal fiicana inoo socdo. Ilaahay caafimaad ha ku daro, aamiin. Hase yeeshee da'daba da'da kale ka dambeyso waa special. Waa in loo dagaalamo, waa in loo doodo, waa in loo hadlo, waa in loo farxo, waa in loo duceysto, waa in kor Allaha kaa dhigay kor iska dhigtid. Laakiin haddaad adiga rig gadaal isku siisid, aday kuu taallaa. Okay, midda kale, adoo dhuuban xataa waa laysi sii nafaqeeya, waa laysi sii qurxiyaa. Adoo cayilan layskama quusto, adoo xanuunsan layskama quusto. Xataa caafimaadka guud haddii lagu dhagan yahay, ha isniyad jibinin adiga. Meesha meel dhiirigelin waa kor Allah kaa dhiga, kor iska soo dhig. Haddii kale he yuus hadallada tacbaanka aniga hadda inaan maqla xataa ma jecli. Qof hadli karo oo hadalkiisa macaan yahay, oo hadalkiisa xayi yahay, oo hadalkiisa duco leeyahay, hadalkiisa farxad leeyahay, oo hadalkiisa qosol leeyahay, aniga dadkaasaan rabaa hadda ka bacdi. Heer madluun alla heeyaa ka Allah. Saaxiibkaa kuma caddeeyo kuma miceeyaa layidhi, siduu yuhu kaa yeelaa. Saaxiibkayga hadduu maanta haddii 10 gabdhood oo wada madluuna qadka soo galaan, wallahi I don't even wanna hear it. Inaan maqla xataa ma raba, iga wad. Haye, iska dhig, kor isku soo qaada baay. Okay, kala jecli dad waxaa la ilmahaaga Ilaahay baa leh, ilmahaada kalama jeclid, ayagaa iskaa kala jeclaysiyo. Gabadha xayiga ah ee hadalka macaan, ee hadalka kartida leh, hadalka farxadda leh, hadalka ducada leh, wallahi qalbigaa lagu diirsadaa. Wax wada madluun oo meel hoose ka arkay dhibaato intee geynaa. Hormoonkuna farxaduu rabaa, farxaad sidoo fitamiinaad iyo nafaqo iyo dhir iyo adduunyo u raba daryeel buu farxad u rabaa. Madluun you cannot get away from it, lugtuu kaaga dhagaa dhab, weligaaba ila meereyso. Dayre iyo yuus iyo dhaktar waa u tegay, warka kama maqlin. Yes, dhakhtarka wuxuu arko sheegay in adeer wuxuunan arkin ma sheegi lahayn. Marka warka maku dhacay kabiish meed wuxuu Talyaaniga dhihi jiray ya isa kabiish ya capito meed wuxuu dhihi jiray, I don't know, waxaa igu xaqsaday. Anyway, I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. 40+ haddaa tahay, bacrimis inaa adeer ka roor. Okay, ka roor. Haddaa ka roori weysid, waxaa kala kulantid khayr Allah kaaga dhigo. Laakiin iska aqriya dhibaatada bacrimiska, aqri, dhakhtarka xataa weydii. Hadduu ku siina dawo bacrimis, waxaa tiraa, "Dhakhtar, wax ma i yeelaysaa?" dheh. Indhihiisana u fiirsaya, labada indhood ka eeg. Soo adiga ma hor fadhiisay dhakhtarka markuu ku leeyahay tana dhiiga ka keen, tana ogxaanta ka keen, waxaa tiraa, "Wax ma i yeelayaan?" Indhihiisana fiiri, indhahaaga adigana kuu macaline. Fitamiin laguma siinayo saaxiib, iyo wax feeraha u roon. Waxa lagu siinayo waa bacrimis. Meesha rabtaa kaala dhacdo. Dhibaatada bacrimiska haddii lagaaga sheekeynay, haddaad adigu waxaa la yidhi dhago leerta u duleelo iyo dhago laabta u duleelo. Hadalka aa maqlaysid hadduu laabtaada galaayo, naxdin iyo shoog aa ka naxday, xaadda korkaaga waa wada istaagee. Dhibaatada uu leeyahay naftaada halaag lama rabin oo horumar iyo caafimaad iyo taranaa la rabtay. Maxaad ku diidda marka inaad nafaqo fiican iyo qudaar iyo Qur-aanka Ilaahay iyo jimicsi iyo khayraadkaas inaad doonato? Maxaad ku diiday? Maxaad uga daba meeraysanaysaa waxyaabahan hormoonkaaga sii liidaayo ama sii qaribayo? Ma naftaada qaatir bilaa ka taagan tahay? Aawo qofkiina dhaha khayr Allah siiya. Roobka markuu do-o ramaaskaa la raadsadaa. Heesayba ku dhex jirtaa umalaynaa, I think.
Mase mahmaahay ahayd, ma ogi, heesina aheedaan u malaynaa. Qofkii fahmi karaa ama yaqaana bal iisoo sheergaree. Waa heesahii hore, waxay leeyihiin waanooyin fiican iyo hadal oo wax ku ool ahaa ka buuxay, maasha Allah. Ay heesaha dhidhinaha hadda dhadhowna iska ilaaliya, wax badan oo khatar ah ka buuxo. Ila gara sheekada, iliya dhag, iliya dhag. Anyway, waa idin salaama, waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dadaala, 40+ ha iska quusanina. Ilaahay baa wax bixiya, waxa la wado waa dadaal, duca dabadeed. Qof walba wuxuu cuno Ilaahay idinkiisa ciidamiyaa. Hayehe, isku roon noqda. Naftaada waxaa ka hagrataa ciddaad siinaysa, anigu ma aqaani. Ha la isku roonaado. Asalaamu calaykum.